Inaad share garaysiin. Waxaan ka hadlayaa musharaxiinta mucaaradka iyo xisbiyada oo ku dhawaaqeen guddiga. Guddiga maxay qaban doonaan? Waa idiin sheegay aniga. Waxayna degayaan guddiga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo hoteelka ay ku hayaan Dikaala ayay degayaan. Guddigu meeshaasay degayaan, waana guddiga badbaadada dalka iyo doorashooyinka. Waay guddiga badbaadada dalka iyo doorashooyinka, guddiga badbaadada iyo dalka iyo doorashooyinka. Waxaa idinka codsanayaa videogan hala gaarsiiyo. Waxaana rabaa inaan u jawaabo walaalkay Cabdullaahi Salaad Shabeel Dhaansade ayaa rabaa inaan u jawaabo. Adiga waa kuu soo noqonaa, adiga waa kuu soo noqonaa. Wiilkan xawaadleysan waa kuu soo noqonaa oo maaragtay Abgaal afka la galay, taariikhda Abgaal iyo Xawaadle. Anigu Beledweyne banaanbaxa ka socdo waa taageersanaya, nin Abgaalaan ahay. Adiga laakiin hal nin oo Muxudiin Xasan Afrax la yidhaahdo ayaa muduloodoo dhan u aflagaadaysay. Marka taariikhdaadana waa kuu sheegayaa, taariikhda Xawaadlii Abgaalna waan sheegayaa, maxaa yeelay adigaa igu kalifay inaan sheego, adiga ayaa igu kalifay inaan sheego. Aniga nin mudulooda ahay, Beledweyne go'doonkaas ka socda waa taageersanahay. Sababtu ma i weydiisa? Maxaa yeelay dulmi ayaa ka socdo, dulmigana aniga raalli kama ihi. Dulmi ayaa ka socdo, dulmi raalli kama ihi. Laakiin adiga videoga aa maanta soo gashay Xawaadle ahaana u hadashay, aniga marka Abgaal ahaanaan kugu soo jawaabayaa. Xawaadle iyo Abgaal darajada ay kala leeyihiin aan rabaa inaan kuu sheego. Soo dhowaada, soo dhowaada, please. Waxaa idinka codsanayaa, friends lama ihi ninkaas, inaad gaarsiisiin. Wiil Xawaadle ayuu u hadlay, Abgaal ayuu idaafeeyey. Anigana waxaan rabaa wiil Abgaal ahaan inaan ugu jawaabo. Taariikhdu waa lees yaqaanaa, taariikhdu waa lees yaqaanaa. Habargidirne uu dhehaysa Abgaal way ka adkaadeen, waa la yaqaanaa. Dagaalka 4-tii bilood Soomaali iyo Abgaa, Soomaali iyo Mudulooda ahayd, Soomaali iyo Mudulooda ahayd, waa la yaqaanaa. Jareeraa ku jiray, Jilacaa ku jiray, Eelaayaa ku jirtay, dad badan ayaa la qabtay. Adigoo Xawaadlaa ku jiray. Kadib Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Annagu dad wanaagsanaan ah. Soomaalidii intaas naga soo horjeeday, nin walba markii lasoo racdeeyey, annagaa teendha Kaaraan ugu dhisnay. Waxaan u jawaabayaa wiilka Xawaadleysanayaan rabaa inaan u jawaabo. Abgaal iyo Xawaadle isku mid maaha. Abgaal waa sagaal lafood. Wallaahi lafta Cali Guudlaabaan hadda aa ka qaylinaysa, Cali Guudlaabaan aa ka qaylinaysa, lafta Cali Guudlaawe xataa ma dhimidin, mana iska dhici kartiin. Jawaabta adiga aan ku siinayo, Calimahdina waxaa tiri qorigayga caddahay. Calimahdi qoriga wuxuu u qaatay waxay ahayd digtaytarnimo. Qorigu wuxuu u qaatay Cali Mahdi, taariikhda nool Ilaahay ee xafidee, qoriga caddaay weli waa ii tiirsan yahay. Cali Mahdi wuxuu u dhahaya waxay ahayd digtaytarnimo ayuu qorigaas u qaatay. Hadday digtaytarnimada soo noqotana, Farmaajo wuxa uu ku haminayo maba dhacaysee, qorigiisu waa u baarkin garaysan yahay. Adi laakiin wiil Xawaadlaa u hadashay. Xawaadlii Abgaalna isku fac ma ahan. Waxaa igu kalifa marka, waxaa igu kalifa anoo Beledweyne taageersan gadoonka kale ka soo gadoomaya, maxaa yeelay Farmaajona wuxuu rabaa Axmed Madoobe inuu Mareexaan ka xoreeyo, dadna inuu qasbou rabaa. Taasaan ku taageersanaha aniga Beledweyne. Laakiin adig wiil Xawaadle u hadashay, aniga marka waxaan kugu soo jawaabayaa wiil Abgaalaan kugu soo jawaabayaa oo Mudulood ah. Tabar haddii la yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa lays yaqaanaa meeshaan.
Shabeel dhaansada haddaad tahay, shabeel dhaansada haddaad tahay, meeshaan waa lees yaqaanaa. Waxaa u hadlaysana wiil Xawaadle u hadlaysa. Marka anigana waa inaan kugu soo jawaabaa, wiil Abgaal inaan kugu soo jawaabaa. Dagaalka 4-tii bilood ee Habargidir iyo Abgaalaa soo hadal qaaday waxay ahayd Soomaali, Soomaali iyo Abgaalay ahayd. Sakiin ma goyso geed salweyn. Sagaal Abgaalna waa sidaas markay soo baxaysa. Hubka ugu badan iyo daqliga ugu badan Caydiid waxa siinayay idinka ayuu ahaa Xawaadle. Markii dambena wuu idiin soo qixiyey. Yah, Kaaraanti Busleydi, Kaaraanti Busleydi aad caynayseen ayaa teendha idin laga dhis, idinka iyo walaalaheen Mursaday. Laakiin waxaas idinka markaad nabaradaas naga damqinsiin, waan ku qasbannahay inaan soo kicino. Markaad Xawaadle iyo Murusade ahaan aad u hadashiin, Murusade meesha ma yaale, adinka Xawaadlea u jawaabaya. Kaaraan Busley soo ma ahayn ninkii duuliyaha sare ahay oo Xawaadle magaciisa iisoo qora oo Jenaraal Ciidiid garabkiisa ag istaagsanay? Cali iyo Kaaraan Busley waan ka bixinaynaa ninkii dhahaya sooma ahayn? Annagana maxaa nugu tiqiinene? Annagana maxaa nugu tiqiinene? Abgaal maxaad ku tiqiineen? Daris wanaag maxaad ku tiqiineen? Calool fiyowaan. Waxaa la yidhi teendhadii aad shalay busta ku sheegaysay, maanta Kaaraan Busley ayaa teendho kaaga taalla. Kaaraan Busley ayaa teendho kaaga dhisay, waata adiga lagu soo qaxiyey. Fiiriye walaalaheen Habargidir, waa gacmahan isa saarnay oo waa isa soo aragnay, laakiin inta hoos ka shaqaynayso dhan hal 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 ayuu usoo tifay Jenaraal Ciidiid, Allah u naxariiste. Ma ogtahay qofka markaa isdagaashiin iyo qofka markaad aad maaragtay isku bobootaysiin, qofka markaad isdagaashiin oo gacanta aad isdartiin, adduunyada dadka isku jecelaa noqonaysiin. Hadda fiiriya Abgaal iyo Habargidir, dadka adduunyada isku jecel waa, dadka adduunyada isku jecel waa. Fiiri adi, qofka markaa isdagaashiin, dhallinyaronimadan ka hadlaya aniga, wallaahi yarkaan iskoolka isku dagaalno saaxiibka iigu dhawaay ayuu ahaa. Maxaa yeele anna wuu isoo tijaabiyey, anna waa tijaabiyey, waxna ma kala qaadin. Laakiin Shabeel Dhaansade, Cabdulaahi Salaad Shabeel Dhaansade, wiil Xawaadle, wiil Xawaadle u hadlaysa, ana wiil Abgaalan kugu soo jawaabaya. Xawaadlaa tahay, waa isnaqaanaa annaga. Walaalahey Xawaadle, raalli noqda. Ninkan magac Abgaal ayuu wuxuu Muxudiin Xasan Afrax, Muxudiin Xasan Afrax ma matalo Mudulood, wuuna iska sheegtaa. Ma rabtaa guddiga marjaca oo Cali Mahdi Maxamed, Xaaji Muuse Suudi iyo Cabdulaahi Geedi Sadoor iyo Mudulood guddoomiyaha ay ku midaysan yihiin? Ma rabtaa inaan ku sheego? Cabdulaahi Yalaxo waa la yidhahdaa, Cabdulaahi Yalaxo waa la yidhahdaa. Guddigaas anaa ka mid ah, guddiga 75-ka maadlahaas Cali Mahdi iyo ay ku dhawaaqayeen. Cabdulaahi Salaad, adaan kuu sheegayaa, Shabeel Dhaansade, hadalka afkaaga ka soo baxayo u fiirso. Haddaad xawaadlanimo u hadashidna, waa leys yaqaanaa meeshaan. Annaga bootadaas aa booteynaysiin, annagaa garab idinku siino, anigaa ka mide dadka taageersan. Laakiin haddaad sheeko Xawaadle u hadashid, Xawaadle Abgaal isku mid maba ahanbo, Xawaadle iyo Abgaal isku mid maba ahanbo, dad laysla mateli karana ma ahan. Lafta Abgaal ugu yar, lafta Abgaal ugu yar xataa ma gaartiin idinka Xawaadle haddaatiin. Abgaal Waceyslaha ugu yar, Abgaal Waceyslaha yaraanka ah xataa ma gaartiin. Markuu sheekadu Abgaal iyo Xawaadle ma ahan, laakiin waxaa la yidhi duq abooti kutubey la yidhaahdo ayaa maaragtay jimcihii ayay odageeda maaragtay isku diyaarisaa. Duqdii marka maalin wax rabtay, iyadoon jimco ahayn ayay hoosha iyo isda diyaariska gashay. Markaasuu yidhi, beriga jimco maaha, laakiin jimco waa lagaaga dhigaa.
Marka haddaad isku maslisid ama aad isku awood sheegatid oo aad tiraa awoodaa haystaa, waxaan kuu sheegaa Hiiraan State samayso. Xawaadle haddaad tihiin adiga, macnaha waxaan arkayay Xawaadle, Xawaadle ayaa kaasoo, Xawaadle, Xawaadle ayaa kaasoo uraya. Guddoomiyaha madasha Mudulood, qurbajoog, marjaca Mudulood waa Cabdulaahi Yalaxow, saasuu ogaaw. Muxudiin Xasan Afraxaan waa Goodax Baroo kale, waa mikrofonka Farmaajo. Adiga qof kasto, qabiil kasta, Farmaajo wuxuu ka samaystay microfon ayuu ka samaystay. Habargidir waxaa microfon u ah Master Roble ayaa microfon u ah. Xawaadle waxaa microfon u ah Goodax Barre iyo hadda ugaaska ay ku darsadeen. Annagaba dhaqan caado qaato waa leenahay. Habargidir dhaqan caado qaato way leedahay, Murusade dhaqan caado qaato way leedahay, Xawaadle dhaqan caado qaato way leedahay. Laakiinse haddaad u hadashid sida Xawaadle, wiil Xawaadle haddaa u hadashid, ana wiil Mudulooda ah oo Abgaal Cismaane. Reality-ga waa saas. Xawaadle Abgaalna ma laysku masli karo. Isku awood ma ahan, isku dad ma ahan, isku darajo ma ahan, laakiin waa isla degnaa, dad walaalan waa nahay. Waa isla degnaa oo dad walaalana waa nahay. Calimahdina marka aa qoriga caddaay aad dhehaysay oo aad soo hadal qaadaysid, Calimahdi qoriga caddaay wuxuu u dhahayay dictatornimo. Walaalkay Xawaadlow oo xawaadlanimada u hadlayaan kuu sheegaya, Calimahdi wuxuu qoriga caddaay weliba baarkinko iigu jiraa. Macnaha shalay Calimahdi wuxuu mucaarad ku noqda oo qoriga u qaatay waxay ahayd dictatornimada Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Farmaajona waa laga ururinayay, dictatornimo ayaa laga ururinowa. Marka hadduu isku dayo dictatornimo, qoriga caddaay weli waa sifaysan yahay, waaba lagu sheegayaa, waadax waay. Laakiin jabhaddan iyo waxaan iyo Cali Guudlaawe Farmaajo waaye. Adigana Yuusuf Dabageeda aa kugu jiro. Laakiin haddaa xawaadlinimo u hadashid oo Abgaal aad xawaadlinimo ku ataagtid, anaa Abgaalo kuu soo jawaabayo. Cabdulaahi Yuusuf Dabageedaa ku jiro meeshuu aniga Cali Guudlaawe iiga jiro. Muxudiin Xasan Afraxne waa facaatuug oo sida waxa ah Goodax Bare uu u yahay mikrofonka Farmaajo oo Muxudiin Xasan Afraxna u yahay. Hadda iyo dan, marka hadda iyo dan, haddaad xawaadlanimo u hadashid, xawaadlanimaan kugu soo jawaabaa. Haddaad haweennimad u hadashid, xaqaaga waa u dareeri kartaa, xuquuqdaada waa u dareeri kartaa, laakiin hal qofood beel dhan muu aflagaadii kartid. Walaalay Xawaadle, ka raali noqda. Ninkan Xawaadle waaye, magac Xawaadle ayuu rabaa beesha Abgaalle inuu ku aflagaadeeyo. Marka asagaa usoo jawaabaya. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan hala share gareeyo, page-kiisna ha loogu share gareeyo. Farmaajo wuxuu hantidiisa u geliyey, wuxuu wakhtigiisa u geliyey Jubbaland in uu Ogaadeen ka xoreeyo Mareexaan. Waa sax, madaxweyne tolkiisa u hiilinayo waay, madaxweyne tolkiisa u hiilinayo waay. Cashirkaana waxaa Ilaahay ka tugayaa madaxdeena inay Farmaajo cashir ku qaataan. Madaxdeena hadda raba inay xilka qabtaan. Kolley madaxda hore Soomaali ayaa baalka ka gashay. Waxay isdhahayeen Soomaali ha kala geynina ee Soomaali isku keena. Shariif iyo Xasan waxay u soo dhibaatoodeen, waxay qabyada ugu tageen waxay ahayd Soomaali isku keen ayay ahayd. Laakiin madaxda hadda idinkana haddaad soo noqonaysiin, Shariif iyo Xasanow, Farmaajo ku cashir qaata, Farmaajo ku cashir qaata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur already is Cabdiraxmaan Cabdishakuur always waxa waaye cashirkiisa iyo maaragtay aqoontiisa iyo wuxuu Farmaajo ka barta asaaba ku dhaqmi doono.
Daahir Maxamuud Geelina sidoo kale, Cabdikariim Xuseen Guuled sidoo kale. Farmaajo hadda wuxuu taagan yahay wasiiradii dowladda federaalka, wasiiradii inuu yidhaahdo Axmed Madoobe waan ka fuji waayey, waan ka fuji waayey qoladeyda Mareexaane. Axmed Madoobe argagixisaha lagu tilmaamo, Axmed Madoobe cunaqabateen ha la saaro. Calaa Mareexaan iyo Ogaadeyna isku dhegan ya, calaa Mareexaan iyo Ogaadeyna isku dhegan. Wuu iloobaba inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahay. Laakiin Shariif iyo Xasan way ka xisoo jireen wuxuu Farmaajo maanta ku dhaqmayo. Laakiin calaqal inay iyagana sidoo asiga u dhaqmaya inay u dhaqmaanaa fiicneed. Waaba la kala bixi lahay, wallaahi waa la kala bixi lahay, wallaahi waa la kala bixi lahay. Laakiin garashadaas Ilaahay ma siinin. Laakiin maanta qofay ku daydaan ayay leeyihiin. Shariif iyo Xasanow, haddaad soo noqotiin, Farmaajo ku dayda. Dayuuskan oo handicapka wuxuu gara waayey idinkama gara weynin, laakiin idinka Soomaali jeceyl ayaa idinku jiray. Magaalada Muqdisho waxay u dhibaataysan tahay waa Soomaali jeceyl. Magaalada Muqdisho waxay rafaadkan u marayso waa Soomaali jeceyl. Soomaalida kale oo aan Muqdisho u dhalanna way ku farxayaan markay ololayso. Marka wax dheefka iyo xukunkana inay kula qaybsadaan ayay rabaan. Marka Shariif, gacanna Soomaali ku dhaqa, gacanna tolkiina ku dhaqa. Marka hore aa Soomaali labada gacan ku haysteen, culays ayay idinku dileen. Culayskina maanta abaal waxay idinkaga dhigeen inay idin aflageediyaan. Fiiri, fiiri Soomaalidu. Shariifow, adigana saasoo kale, gacanna Soomaali kuu dhaq, gacanna reerkaaga ku dhaq. Waa siduu hadda Farmaajo sameynayo inaad samaysiin waayo idinkana, kuwa soo socdana idinkana sidoo kale. Cabdulaahi Salaad, farinteyda waad aragtay. Haddaad rajiimaan ka wada tirsannahay, rajiimkaasoo ah Farmaajo la dirir. Laakiin haddaad qabiil Xawaadle ii gashid oo Abgaal aad Xawaadle ku aflagaadaysa, qoomiyad Abgaal la yidhaahdo, adigoo Xawaadle kaa daadaadanaya ama Xawaadlenimo haddaa u hadashid, anigana Muduloodnimo, Abgaalnimaan kugu soo jawaabaya. Aniga Beledweyne go'doonka ka socda Beledweyne waa taageersanahay. Waxaan sababtaa ku taageersanaya mataqaanaa? Ana waxaa aqaanaa noolaaw ila noolaaw, aan wada noolaanana waa aqaanaa. Mudulood saas waaye, noolaaw aan noolaado, aan wada noolaanana waa naqaanaa aniga. Laakiin haddaad sida Xawaadle u hadashid, maanta hadalladaada waxaan ka dareemayay inaad Xawaadle u hadlaysa. Haddaad Xawaadlenimo u hadashay, ana Abgaalnimo u hadlayo. Abgaalna waa sagaal lafood, hal laf ka mide Abgaal wallaahi iskama dhici kartid. Adiga afayeenka Xawaadle, adiga waa tahay afayeenka Xawaadle u hadlaya. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, sarkaalkan iyo waxaan iyo aad sheegaysid, annagaa idinka aamusan oo Farmaajo la dagaalan ayaan ku jirnaa mahne. Arrintu haddaad wax weyn ka dhigtid, wallaahi bilaahi, qolada Cali Guudlaawe ayaa gacanta idiin marinaysa, adiga iyo korneelka aad taageersan tahay. Laakiin annagu Farmaajaan la diriirsannahay. Rajiimkaas, rajiimkan nabad iyo nololaan rabnaa inaan filada ka bixino. Farmaajani jaranaalkaasna asaa wato, Cali Guudlaawena asaa wato. Wuxuu rabaa inuu nagu mashquuliyo, ilaan musharaxiinta ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan Hirshabelle wax ka imaanaya waa Mudulood. Saas ma og tahay, Cabdulaahi Salaado Dhaanshabeel? Dhaanshabeel, saas ma og tahay? Annagu siyaasiyiinteenna waa la soconnaa. Inuu meeshaas nagu mashquuliyo ayuu rabaa. Laakiin arrintu haddaad sida Xawaadle ahaan aada u karkariso, wallahi haddaan kuu soo jeesto, wallahi haddaan kuu soo jeesto, inaada Beledweyne iyo Buuloburti ku noolaanayn. Beledweyne iyo Buuloburti, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inaadan ku noolaanin haddii Abgaal soo jeestaan. Laakiin heerkaas maba isla gaarayno, walaalaheen Xawaadle iyo annaga iyo idinka, heerkaas ma isla gaarayno. Laakiin yaa idinlaga dareemin, Cayaalkan saan u qayqaylinayna, cayaalkan saan u qayqaalinayna, bahashu hoos u dhiga dhahaa. Aa waxgaradka Xawaadle, wiilkan qaylinaya Cabdulaahi Salaad Dhaanshanahan la yidhaahdo la hadla. Sheekadu haddaad xaqiiqada ka dhigtiin oo turbaanka aad tuntiin, wallaahi lafta Cali Guudlaawe kuma aadiin. Iyagaan hiigsana Hiiraan State haddaad samaystiin, annagana ex Banaadiraa soo ceshanaynaa. Waaba rabnaaba inaan kala dhammaanaba, walaalaheen Xawaadle. Wallaahi bilaahi, taladan Hiiraan State samaysta, aan kala dhammaano, aan kala dhammaano. Laakiin booto booto iyo oorku kacsi iyo in lees aflagaadiyo aan kala xishoonno. Taas inaad ii sheegtid iyo inaan kuu sheego xaqaa ku leedahay. Ani inaan kuu sheego aan kala xishoonno aan ku dhaho, adna aan kala xishoonna ay tiraaho. Waa walaalkii Xawaadle. Hiiraan State samaysta, annaga ex Banaadir, Shabeelooyinka iyo Banaadiraa isku darsanaynaa. Hal mud qolo mudulo, qolo ujeejeene oo muduloode ayaa idinku dhex jiro. Jawiil iyo meeshaas waana soo qaadanaynaa ama meeshooda haddaad u dhowaatiin, anaga idinkana dadkan kale oo hoosta nooga jiro ayaan ku dhowaanaynaa. Aan wada noolaana waan naqaanaa annaga haddaan muduloodnahay, noolaawna waan naqaanaa, aan noolaadana waan naqaanaa. Warku waa cad yahay, walaalaheen Xawaadle. Sheekadu sidaad u dhigaysiin iyo boorsamiindada sida ay tahay kala saara. Wax hadday boorsamiindo yihiin, boorsamiindo ku ekaysiiya. Laakiin haddaad serious ka dhigtiin, please, waxaa idinka codsanayaa videogan ha loo share gareeya ninkaas. Waxgaradka Xawaadlane wiilkaas la hadla. Abgaal yoo u idaafeynin Muxudiin Xasan Afrax oo waxa ah Goodax Bare. Goodax Bare hadda Abgaal uma aflagaadiye Xawaadle. Waa la yaqaanaa Xawaadle waxa uu ku yahay Goodax Bare. Goodax Bare Xawaadlena ma matalo. Waa daciif, daciif, waa daciif, waa daciif oo wax magaratay. Aqoonaa leeyahay uu leeyahay, laakiin aqoonta Goodax Bare ku kontarooli wey, Goodax Bare kontarooli weys, aqoontaas aqoon khasaarto waaye. Cali Guudlaawe asaga maanta wax isma dhaamaan. Asagana wuxuu dhahayay shalay, "Aniga well educated a ahay." Aniga wuxuu dhahayay well educated ahay. Aqoontaasba haddayba aqoon saas kuu gelayso, aqoontaada aqoon la khasaarto waaye. Goodax Barow, dayuusaana tahay. Dayuusku sidiisaba, dayuus sidiisaba, Soomaalina waxay tidhaahdaa, "Dockayeer dockayeer daamankaa la jibiyaa." Aday magaalada Muqdisho daankii ku jibinaysaa, ballan waaye. Godobta aad ka gashay oo aad gada number one ka dhigtay oo magaalada Muqdishona aad riday oo aad tiri taabuu iyo TikToka isticmaalaan, taas meelay kuugu qoran tahay, Goodax Barow. Cabdulaahi Salaad Dhaan Shabeel, farinteeda waa ku soo gaarsiiyey. Haddaad Xawaadle u hadashid, wiil Xawaadlaa tahay, waa runta. Anigana wiil Mudulooda ah. Boorsamiindooyinka aa wadiinne haddaad action ka dhigtiinne, action meel aan nooga fakanaysiin ma laha, action meel aan nooga fakanaysiin ma laha. Laakiin boorsamiindadan aan kula jilo, aniga waa Beledweyne, waa taageersanahay, anti Farmaajo aha iyo Fahad Yaasiin, runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddaad sheekadu sheeko qabiil u hadashid oo qabiil aa arrinta ka dhigtid, nin walba waa ninkiis. Abgaal dhan ma laguu diraya markaas. Cali Guudlaawe qoladiisa bes, lafta Cali Guudlaawe uu ka dhashay oo Warsangeli oo harta Abgaale oo Shabeellooyinka u badan basaaba idin shabi karaba. Walaalay Xawaadle, raalli noqda, ninkaana u jawaabowa, maxaa yeelay idinka waa cesho weyseen asaga waa cesho weyseen, waa u sheergaraynayseen, waa cesho weyseen. Marka aniga waxbaha i dhalin. Saaxiibo badana Xawaadle leeyahay aniga oo saaxiibkay Halyeegayga qaaliga Geesi Weheliye oo xalay barnaamij Beledweyne isla qabanayn, qadiyadda meeshaan ka taaganaya wuu ogyahay, asagana qadiyadda meeshuu ka taagan yahay anigu waa ogahay. Xawaalane Mudulood halaabo waayaaba la yidhaahdaaba. Xawaale waa Mudulood halaabe, Mudulood halaabo ama Mudulood dhumo waay Xawaadle. Saas muu ogtihiin? Laakiin waa isnaqaanaa annaga. Inaad noolaatan waa kuu ogolahay, inaan noolaada io ogolaaw. Waa isla degnaahay, inaan isla noolaano aan wada ogolaano. Laakiin boorsamiindo socoto, boorsamiindo socoto oo xayeysiinteeda meesha ay ku dhammaanaysa aan ogahay, inaad Xawaadle ahaan ii idaafaysa anoo Mudulood ah, taasi ma ku qabato. Anna ma raalli ma kaaga noqonayo. Taas kuma qabato, anigana raalli kaagama noqonayo. Wariyo dhammaantiis boorsamiindadan waa la fahmay filinkan Farmaajo inuu annaga nagu mashquuliyo haddaan nahay milkiilayaasha Soomaaliya. Taas kama xishoodo. Milkiilayaasha Soomaali, Mudulood, qoomiyadda Mudulood, siiba degaanka magaalada Muqdisho. Taariikhda nool, Cali Mahdi Maxamed muxuu yidhi? Mudulood waa qoomiyad, wuxuuna raalli ka ahayn magaalada Muqdisho ma ka dhacayaan. Car waa kaasaa, tilaab ha qaado Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Guddigana 28-da xibnood hoteelka ay degan yihiin, guddiga shushubka ayay la degan yihiin, ayay la degayaan. New York intaan la gaarin doorasho, New York intaan la gaarin baarlamaanka waa la dhammaystiraya. Yaa dhammaystiraya mataqaanaa? Guddiga badbaadada doorashooyinka dalka. Dalku cadow waa laga badbaadinaya, dalku cadow ayaa laga badbaadinaya, cadowgaasoo ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ceelasha shidaalka ayay rabaan inay deposit ka soo qaataan, ay campaigner ku galaan. Kenya aad aragtay, Kenya aad aragtay, Soomaalida ugu badan. Etoobiya, Etoobiyadoo Abiy Axmed nooga dhigayo walaal, business lagama ogolo Soomaaliya, business lagama ogolo Soomaaliya. Itoobiyana waa tegay aniga, Kenyana waa tegaya. The most millionaire, the most millionaire oo Soomaaliya Kenya laga helaya, Etoobiya ma laga helaya. Etoobiya yaa ah mataqaanaa milyaneerada Etoobiya, ganacsatada Etoobiya yaa ah mataqaanaa? Qolo la yidhaahdo Oraag iyo qolo la yidhaahdo Oromo ayaa ah ganacsatada taajiriinta Etoobiya. Nin Soomaaliya Etoobiya oo taajir ah oo more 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 mot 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 millionaire ah ma jiro, laakiin Kenya waa ka helaysaa Soomaali mot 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 millionaire oo hoteello waaweyn ku leh. Xaqiiqda waa saas. Laakiin Farmaajo 4 sano, 4 sano Etoobiya nagu khiyaanay, 4 sano oo Etoobiya naceeb oo abaalmarin iyo sorry wax ku siiyey oo ah Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Campaignerkiisa wakhtiguu ahay, wakhtiguu kursiga soo fadhiistay iyo wakhtiguu Qalbi Dhagax dhiibay isku fiiri. Hal sano ma joogin markuu Qalbi Dhagax dhiibay. Sorry about that waay. Marka sorry micnaha Soomaali niman la yiraahdo oo Muqdisho u badan oo ma aragtay oo Soomaalinimadu iyo wadaninimadu iyagale lagu khiyaani karo ayaan ku sisabaayay. Marka sorry uu ku yiri, saasoo giftiga uu geeyay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax, because Shariif waa jooga Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax magaalada dalka Soomaaliya, wuu ku dhuumanayay, cidna ma qabanayn. Xasan Sheekh wuu joogay, cidna kuma qabanayn. Itoobiyana way la socdeen sirdoonkooda Etoobiyan way la socdeen in Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax uu joogo. Farmaajaa laba mar teleefonka loogu hanjabay. Waxaa la yidhi, ya Etoobiya nacba, Etoobiya nacba. Ma walaalayaalo, ma idin nacbin aniga.
Soomaali dad la yidhaahdo oo Muqdisho u badan ayaan ku sisabaya. Prove it aa lagu yidhi. Marka prove it aa lagu yidhi, waxaa inay been ahayn, wadaninimadaadu inay been ahayn. Prove it, wadaninimadaadu inay been ahayd, prove it aa lagu yidhi. And he proof, waa proof garay. Wallah, nin wadani oo nin Soomaali nin ajaanib u dhiibaya ma jiro. That means wadaninimadiisu is a been failure waay, failure. Wadani ma ahan. Marka realitygaa saase, prove it aa lagu yidhi, is proof garay. Annaga mediaha naga tiri Etoobiya inay waddankan joogto maahan, Etoobiya waa cadowgeena koowaad ayaa tiri aa lagu yidhi, is proof garay. Maxay noqotay? Muwaadin iyo xisbi oo xaquuq u dirir ah oo ugu yaraan 60 sano ay wax ku jireen, 60 sano ayay ku jireen oo naagahooda, nimankooda oo naagahooda la guursaday, ilmahooda iyo noloshooda gumaysi ugu soo tegay, ayuu yidhi ONLF oo argagixiso xaq u dirirkaana qaata. Marka waxaa lagu yidhi, "You good man, you good man, waa is proof garaysaa," lagu yidhi, "waana kula shaqaynaynaa. Every decision oo Soomaaliyana waa inaa inta imaataa," la yidhi. Sidaasaa keentay Qatar hadduu ka yimaado waa inuu Addis Ababa aadaa, Nairobi hadduu ka yimaado waa inuu Addis Ababa aadaa, New York hadduu ka yimaado waa inuu Addis Ababa aadaa, Ingiriiska hadduu ka yimaado waa inuu Addis Ababa aadaa. Every oo sameeyo Eritrea markuu aada waa inuu Etoobiya aadaa. Milkiilow noqda. Marka wuu is proof garay. Guddiga badbaadada doorashooyinka iyo dalka waxay soo saaraan aan arkaynaa. Farmaajo is bye bye. Farmaajo waa kuu dhammaatay, finish. Marka waxaan rabaa always, as usually, waxaan rabaa nimaan kuu furi doonin yow ku rarin. Dadka Farmaajo magaalada Muqdisho iyo madaxdu dalka, kuwii hore iyo kuwa hadda madax noqon doono, oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo tegi, nimaan kuu furi doonin yow ku rarin. Madaxdu ha aflagaadeynina. Waxaan la hadlaya waa cayayaanka baraha bulshada iyo tiim yaroo la qalday oo loo bixiyo Tiim Farmaajo. Tiim Farmaajo waa baxayaa. Farmaajo yaa tiim idiin noqonaya? Yaa tiim idiin noqonaya? Wallaahi Farmaajo ma joogayo, tuma wallaahi Farmaajo ma joogayo. Farmaajo in guddigan doorashada iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka laga samaynayo le waay. Baaritaan shirkidoonka baarlamaanka la sameeyo iyo baarlamaankii 10aad, Farmaajo waa ku diiya, ma joogayo. Taas anaa idiin caddeynayo, ma joogayo. Farmaajo waa fashilmee, filada yaa fadhiisahayay sheekadu maraysa. Farmaajo waa fashilmee, filada yaa fadhiisahaayo. Farmaajo waa fashilmee, filada yaa fadhiisahayo. Farmaajo waa ku deeyey, Farmaajo waa ku deeyey. Hadda marka waxaa laga gorgortamayaa yaa filada fadhiisanayo oo Farmaajo bedelayo, yaa filada fadhiisahayo oo Farmaajo bedelaya. Hadda lagu gorgortamo waa Farmaajo is gone. Taas anaa idiin xaqiijinayo. Maxaa yeelay haddii xoog lagu joogayo iyo musuq maasuq lagu joogayo, Shariifaa ku joogi lahay, Xasanaa ku joogi lahay, oo waxa ah majority rule, iyaga oo dadka ugu badan ah, oo dadka ugu badan waxay rabaan ka dhacdhacsiin karaan, dadka ugu badan ay caburi karaan, ayay joogi waayeen. Yar saaxiibkee wuxuu ugu yidhi, Farmaajo wuu baxayaa ee maxaa ugu tala gashay? Waxaa la yidhaahdaa mar walbo saaxiib Saaxiibkay hataa waa ku jeclahay, jeceelaa kuu qaba, magacaaga kusoo qaadaya. Jamaal Cibaala la yirahda, magaaladana isla joognaa, waa farmaajaysan yahay. Waxaa ku dhahay Farmaajo koleyba Muqdisho ma degaayo, qasri inaan Muqdisho ugu dhiso waa jeclaaya ku dhahay, laakiin Farmaajo 4 sano ayuu Gado isku mashquuliyey. Marka waxaan dhahay Gadaan geenayaa, jeceyl gadaa, jeceyl Gado ayuu ku waashee, Gadaan geenayaa, Gadaan qasri ugu dhisayaa ku dhahay. Maxaa Farmaajo Muqdisho ku dhashee? Waxaan ku dhahay hadduu Muqdisho ku dhashay, Muqdisho dhisi lahay. Hadduu Muqdisho ku dhashay, Muqdisho uu u nixi lahay. Hadda kursigii misku dhalili, misku dhajin leynaan dhahay. Sinji waa maguuraanaan ku dhahay, suulashaba ha kaa galay. Farmaajo wuxuu Axmedoobe hadda wasiiradii dowladdii federaalka ahayd oo dhammaantoodaba sanka ugu daray Axmedoobe hal cunuqabatee mahno, halahaas Gada iyo Beled Xaawi iyo Baal Dheere aan ka fujiyo al ogaadeeniya leemiya intaas. Marka waxaan ku dhahay Jamaalow nihow, caadi iska dhig. Xoogaa wuu ila garaabsaday, wuu ila garaabsaday. Marka saasaa idiin sheegayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal. Please, waa ogahay fiidooyadeeda 100% meesha la rabay waad gaarsiisiin. Aadaa idinkaga mahad celinaya inta i daawanaysa dhammaantiiba 1001 jeer. Please, yarkan Cabdulaahi Salaad Shabeeldhaansade ha la gaarsiiyo. Saaxiib, wiil Xawaadle ahaanaad u soo hadashay, anna wiil Muduloodaan kugu soo jawaabay. Xawaadli Abgaalna meel maba isla istaagi karaanba. Haddii darajo la yidhahdo, waa kaa darajo sareeyaa. Haddii la yidhahdo dadnimo, waa kaa dadnimo badanahay. Haddii la yidhaahdo deeqnimo, waa kaa deeq badanahay. Haddii la yidhaahdo dhulnimo, waa kaa dhul badanahay. Adigoo wiil Xawaadle iyo anigoo wiil Muduloode, laakiin still waxaan kuu ogolahay inaad xoriyadaada qaadatid, Beledweyne Hiiraan Statena aad samaysid. Walaalkayaa ta haddaad ku qancaysid. Xawaadlaa lagu yidhaahdaa ma qancaysid. Walaalahay Xawaadlana ka raali noqda. Dad badan oo saaxiibbaan la ahay Xawaadle, maxaa yeelay ninkan waa cesho weyseen. Aniga waa idin sheegay, ninkan waa cesho weyseen oo Cali Guudlaawe oo facaatuug ah oo waxaa ka dooranayo Goodax Bare aad ogeedeen facaatuugga ah, ilaa ay haddana aan aaminsanahay inuu facaatuug yahay oo waxaan ka dambeeyaba Goodax Bare dhisidda raalli uu ka ahay Cali Guudlaawe, jaranaalkaana raalliyuu ka yahay. Maxaa yeelay Farmaajo inuu joogo ka shaqeyna waa Goodax Bare. Wax ma ka sheegayo Cabdulaahi Salaadow, wax ma ka sheegays Goodax Bare. Abgaalaad rabtaa marka Cali Guudlaawe inaad u aflagaadiysa miya? Goodax Bare iska dhaaf. Midkaan daba socdana, midkaan malxiis ku ah, midkaan malxiis ku ahna Yuusuf Dabageed maa la yihahdaa? Yuusuf Dabageed maa la yihahdaa? Xataa hal mar masoo hadal qaadinayd, hal mar ma soo hadal qaadinayd. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe maanta dhan ku jira. Videogiis waa daawanaya, wala videogiis waa daawanaya. Friend request xataa waa weydiiyey, iigama soo jawaabin. Friend request xataa waa weydiiyey, iigama soo jawaabin. Maxaa yeele inaan barnaamijkiis ka qayb galaa raba. Andho walaalow, yaa lagaa dareemin. Ana xalaa barnaamij walaalkii Geesi Weheliye aniga isla soo saarnay. Waa nin Hiiraan ah, waa nin Xawaadle ah, waa laakiin garasho xawaalaha garashada leh waay. Xawaalaha doqomankee ma aha. Sidaan Abgaal annaga doqoman u leenahay ayay Xawaalana doqomo u leeyihiin. Marka walaalahay Xawaadle, inaad saas ogaatiin waay. Geesi Weheliye waa saaxiibkay lilaahi, waa nin Hirshabeelle Hiiraanuu ka soo jeedaa, waa Xawaadle, gabta Xawaadle waay. Xaqiiqdu waa saas. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ku jiray profilekiisa, videogiisa fiirsada. Cabdullaahi Salaad dhan Shabeel. Xaqiiqdu marka waa saas. Marka haddaad alxawaadiya, alxawaadiya haddaad u hadashid, almuduloodiya, maxaa aniga ii war? Ani laandheera banaanka yaala ah, maba ka xishoodaba. Ani cidda Banaadir iskale wiilkooda ah. Waa qowmiyadda Soomaalida, Soomaalida keliya furaheedaha ayaan nahay annaga. Fiiriya, nin kasta oo mucaarad ah aan Xamar u dhalan, qofka ugu horreeya oo booqanayo waa taariikhda nool Cali Mahdi Maxamed.
Shirkaa Mudulood dhacay muxuu Lafta Gareen ugu soo qayb galay? Shirkaa Mudulood muxuu Qoorqoor ugu soo qayb galay? Shirkaa Mudulood muxuu Waaro ugu soo qayb galay? Shirkaa Mudulood Axmed Madoobe iyo Deni maxaa loogu casuumay? Furaha Soomaaliya annaga waay. Waana idin sheegay aniga darajadaas iyo xikmaddaas iyo qowmiyaddaas Ilaahaa nooga dhaliyey Muqdisho. Ilaahaa qowmiyaddaas, awooddaas iyo darajadaas Ilaahaa na siiyey Mudulood haddaan nahay. Laakiin doqon waa leenahay, herona waa leenahay. Sidaa idinka Xawaadle aad doqon u leedihiin, aa hero u leedihiin. Qabiil kastana saas waayo. Qabiil kasta wuxuu leeyahay doqon iyo waxgarad. Qabiil kasta wuxuu leeyahay siyaasi caadaqaatee iyo siyaasi calool fiyow. Waa inaa saas u ogaatiin. Laakiin meeshaani waa majority rule. Meeshaani powerku waa annaga. Annaga markaa ku dhahayna, annaga markaa ku dhahayna, aniga jamca markaas iska soo qaadaa. Geesi Weheliye, walaalkay, soo dhawow. Haddaan kaa sheekeynaya, waxaan u jawaabayay Cabdulaahi Salaad Dhaanshabeel, wiil Xawaadle. Wuxuu u hadlayay wiil Xawaadle u hadlayay. Anigana maanta waxaan uga jawaabaya wiil Mudulood. Laakiin ana walaalaya Xawaadle banaanbaxa iyo go'doonka iyo maaragta taliyahaas waa taageersanahay. Sababtuna i weydiiye. Waxaan diidanahay Axmed Madoobe ayaan Mareexaan ka fujinayaa. Farmaajo oo madaxweynihii dalka ahay waa ogolahay, ciidamada dalkani ayaan geynayaa si ay Axmedoobe ula dagaalaan, ay Mareexaan u dhiibaan Kismaayo. Marka Xawaadle iyo Hiiraan ayaan ciidan ku dirayaa, qasab ayaan leeyahay dowladda ku taageera, dowlad aan soo bacrimiye oo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo laba xoolo aan la kala xooleysanayn ayuu ii kala qaaday wiilkaas walaalkay Geesi Weheliye. Asagaa marka u jawaabaya, Xawaadle ahaana u hadlay. Marka isku darajana ma ahan Xawaadle iyo Abgaal. Sakiin ma goyso geed salweyn. Sagaal Abgaalna waa sidaas. Abgaal waa sagaal lafood, laf kamide oo Abgaal ugu yar. Wallaahi bilaahi, maanta haddii Xawaadle loo deeyo, Xawaadle meelaa la saaraya. Laakiin heerkaas maba isla gaarayna. Walaalahayn Xawaadle dad walaalaa nahay. Laakiin ciyaal suuqnimo haddaad u hadashiin oo ciyaal suuqiina aa cesho weyseen, si ciyaal suuqaa loo hadlayaa. Ana waa idin sheegay, noolaawna waa aqaanaa, aan noolaadana waa aqaanaa, aan wada noolaanana waa naqaanaa. Annaga haddaan nahay Mudulood, waxa iga xanaajiyey waxay ahayd dagaalka 4-tii bilood. Waad arkaysiin Habargidirsa idin gasha uu yidhi. Dagaalka 4-tii bilood Soomaali way og tahay. Soomaali iyo Abgaalay ahayd, Soomaali iyo Mudulooday ahayd. Meeqa Jareeraa la qabtay? Meeqa Eelaayaa la qabtay? Meeqa Xawaadlaa la qabtay? Meeqa Mursadaa la qabtay? Meeqa Gaaljeclaa la qabtay? Soomaali iyo Mudulooda ahayd. Walaalahayn Habargidir afkan isdarnay, cubkan isgelinay, waa isoo kuuseen, waa soo kuusay. Aan wada noolaano ayaa naga dhexaysa hadda. Adduunka iyaga igu annagay noogu jecelyihin, annagana adduunka iyagaa ugu jecelnahay. Maxaa yeele waa istaabana annaga. Laakiin canaasiirtan halhal uu soo racdeeyey, wallah halhal uu soo racdeeyey. Taariikhda haddii dib loo fiiriyo, walaaleen Xawadle oo shalay Habargidir nooga hiiliyeen oo Kaaraan ka faanaya, Kaaraana teendho looga dhisa. Taariikhda la sheegaya lama kala xanaagaan waa. Walaalaheen Murursade oo Ceydi nooga hiiliyey, soo Qanyaro ma ahen? Soo Qanyaro ma ahen? Asagana teendhaa Kaaraan looga dhisay. Anaaba ogaaybo, anaaba xasuustaba, anaaba xasuustaba. Safaaradda Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga baxaybo. Walaalaheen Xawaadle meesha ayaaba looga baxaybo. Waa xasuustaa dagaalkaas, waa yaray aniga. Xawaadlaha la shooshabinaya, Qolada ugu horreysa lasoo shabiyaa umalina Mursadaha amaba ka dambeeya, ama Mursadaha horreeye ama Xawaadlaha horreeye. Habargidir Janaal Ceydi dadka uu soo shibinaya taariikhdu waa yaray. Wallahi waa xasuustaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda Talyaaniga ee Monopoli ku taal. Marka loo socdo dekadda duqda ayaa la soo dejiyey. Meeshay degnaayeen, wallahi meeshay degnaayeen, wallahi meeshay degnaayeen. Gabdho qurqurux badan ay leeyihiin. Waa u shukaamis tegi jira, lama kala xanaagaan waay. Waa u shukaamis tegi jirnay wasaaradda. Aniga Monopolia deganahay, waxaan ka dhex bixi jiray gurigeyga gadaashiis waa gurigeena gadaashiis waay. Habeenka waa u dhadeysi tegi jirnay, waa u shukaamis tegi jirnay. Gabdho aada u qurqurux badanoo qoor dheer waayo Xawaadlaha, maasha Allah. Gabdhahay aada ugu qurux badan yihiin, gabdho qurux badanna waa leeyihiin. Waa u shukaamis tegi jirnay wallah. Rag badanoo saaxiibadeena way ka arooseen. Marka dad saas isugu fogaanahay, laakiin igaar doqone oo Xawaadle Xawaadle u hadlaya markaa arko waaba laygu kacaaba ani. Markaas aniga dhiiggayga ma ahan, dhiiggayga ma ahan bar, dhiiggayga ma ahan biyo. Waxaa igu jiro dhiig waayada idinka. Walaalkay Geesi Weliye, waxa igu jiro dhiig waaya. Doqonkaasoo kale inaa u jawaabo waa ku qasbanay. Aada i aada umahadsantihiin inta share garaysay, inta comment ka dhiibatay, inta i dhaliishay. Cabdulaahi Salaad waa farinteeda waa kuu soo gudbiyey. Haddaa ii soo jawaabtid aday kuu taallaa. Haddaa i tiraa lama kala xanaagaan waaye, gacantaa iiga kaa dhacday. Haddaana dhahdin anigana gacantaa iiga kaa dhacday. Laakiin dagaalka 4-tii bilood iyo Abgaalow iyo Abgaal maxaa tihiin iyo haddaa dhahdid, taariikhdan soo qodaynaa. Annagaba aniga waa iyo soo saayesideeda aad taariikhdeeda been ka sheegaysaa maano. Anay taariikhdaadu dhab ah iyo taariikhdeedu dhab ah meeshaan soo saaraya. Shalay Habargidir waa u heelisay, way ku soo racdeeyeen, anaa qaxooti ku giyey. Kaaraanka aa ka faanaysay, Kaaraan busley aad dhehaysay, ayaa bustaas kugu soo dhaweeyey. Meel idin la kala dejiyey markii la waayaa, cidihiia idin la kala qeybiyey. Taariikhdu way qoran tahay, dib ha laysugu raaco idinka iyo walaalaheen Mursade. Haddana adduunyadan isugu jecelnahay. Mursaduhu waa isdegnaa, idinkuna waa isdegnaa. Soomaaliduna qabiil waaye, way isdegaan, way isla dhaqmaan, way isguursadaan. Laakiin adigoo qabiilkaaga ammaanaya, haddaa ani qabiilkeyga Geesi Weliye, qabiilkeygi walaalkay Geesi Weliye Cabdullahi, walaahi waa iga xanaajiyey maanta. Siduu u hadlayay aniga kuma qancin. Siduu u hadlayay kuma qancin. Wuxuu u hadlayay nin xawaaleysan ayuu u hadlayay. Marka aniga cawadana anigana nin oo abgaaleysan oo muduleedsan inaa u hadlo waay. Laakiin mid waa ka wada simanahay: go'doonkaas iyo banaanbaxaas iyo ina walaalahay Hirshabelle ay soo godoomaan, aniga waa taageersanahay. Sababtuna waxa waaye Farmaajo la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaantiisa. Farmaajaan diidana, maxaa yeelay kuwa godo godoosan hadday wadaniyiin yihiin, kuwa Hirshabeelle godoosanna waa wadaniyiin. Qadiyaday u dagaalamaan, kuwaana qadiyaday u dagaalamaan. Kuwa inay Axmedoobe iska xoreeyaan ay rabaan, kuwaana Cali Guudlaawe iyo waxa aad soo dhadhaanteen inay iska xoreeyaan ay rabaan. Kuwaas ciidana u diraysaa, aad ku difaacaysaa, Axmedoobe kaga difaacaysaa. Kuwaana ciidana u diraysaa, hala baabi'iyaa leedahay miya? Markaasaan sacbinaya. No, taas waa ka wada simanahay. Laakiin Cali Guudlaawe, adigoo Yuusuf Dabageed afka ka leleexinaya iyo Goodax Bare ayaa waxaa rabtaa Cali Guudlaawe iyo Muxudiin Xasan Afrax inaad Abgaal dhan u caysid miya? Ma lagaa yeelaya marka adigana? Ma lagaa yeelaya? Cabdulaahi Salaad waay aan kuu sheegaya, ma lagaa yeelaya? Waxaa lagaaga yeelayan waxa waaye doqonkaaga facaatug waa lena, annagana facaatug waa lena. Cali Guudlaawe inaad dhahday ahayd, Abgaal inaad dhahda ma ahayn. Aad dagaalka 4 biloodka Abgaal iyo Habargidir Oo adiga aa biyaha iyo caanaha u qaadaysa Habargidir. Hubka ugu badan Caydiid igula dagaalaya idinkaa iska lahay. Maxaa yeelay, Siyaad Barre markoo baxay, saldhigga ciidamada ugu badan iyo hubka ugu badan Xawaadlo ayaa lahay. In lagaa faramaroojiyey oo adoo faramaran lagu soo diray oo xataa maacuun ah, adoona maacuun wadano, ilmahaaga madaxa ku siditiin ayaa Kaaraan idinkugu nimi, Kaaraan idinkugu soo dhaweyna annaga. Shalayna hubka ugu badan, maxaa yeelay saldhigyada ugu badan korneelada iyo jarnaalada haysteen jarnaalo Xawaadle ahayd. Hubkii automatic ay ula wareegeen, Caydiiday faraha ka geliyeen, Caydiiday la jireen, waana soo sabiyeen, waa sabine walaaleen Habargidir. Adduunka iyaga hadda iskugu jecelnahay, maxaa yeele waa isfarasaanna, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, ma isku bootay karno. Waana sabiyeen, waa sabine. Reality-ga laga hadlaya. Waana idin sheegay aniga, ninka saaxiibkaaga markaa gacanta isdartiin, wallahi dadku wuu kaaga dhow yahay. Markaas waa istaqaaniin, ma isku bootay kartiin. Kadib inta iga helisay Raxweyn waa aragtay, dadka ugu badan, ciidanka ugu badan la qabanaya Raxweynay ahaayeen. Baydhaba soo ku gala, waa arkayseen Caydiid, Allah raxmo. Walaalihiis Hiraab, walaalihiis Hiraab dadka ka hiiliyay dhan wallaahi wuu ku gadoomay. Allah u naxariistay Caydiid. Walaalihiis Hiraab siyaasaday ahaayeene, intii la jirtay oo dhan halhala ugu guday. Alaahi waa arkayseen Baydhabo soo ugu galay, raashinkoodii iyo beeruhu ku falo. Wallah waad arkaysiin walaalaheen Mursade waa soo shabiyey. Kuweydaa loo bixiyey. Kuwait waxaa loogu bixiyey, waa taqaanin, markii uu Sadaam Xuseen Kuwait qabsanayo oo kale alasoo racdeey. Xaqiiqa laga hadlaya meeshan, laakiin anigu waxaan aqaanaa noolaaw aan noolaado, aan wada noolaano. Waa naqaanaa haddaan Muduloodnaha annaga lama kan xanaagaanna waay, lamana ka qof walba taariikhuu leeyahay, lama kan xanaagaan waay. Aad iyo aadaa umahadsantiin inta share garaysay, inta comment ka dhiibatay, inta idhalishay. Ammaanay idinku tahay. Geesi Weheliye adaan kaa bilaabayaa, ammaano ayay kugu tahay. Cabdulaahi Salaad Dhaan Shabeel haloo hala gaarsiiyo videogan. Friends lama ihi aniga, hala gaarsiiyo, lamana kala xanaagaan waayo. Annagu hadda waxaa naga dhexeeyo anti Farmaajo. Dhammaanteenba waa inaan ka soo wada jeysanaa Farmaajo sidaan meel ku saari lahayn iyo xisbigan dictatornimadu isku bedelayo Nabad iyo Nolol. Sidaan Muqdisho ugu xuraysanayn aan ku wada dagaalano. Hiiraan State samaysta, waa idin ogolahay. Anigoo ah Xaydar Maxamed Cali, Hiiraan State waa idin ogolahay. Anigana ex Banaadir aan samaysanaya, Jawhar ilaa iyo Xamaraan isku keensanaya. Hirshabelle ma jiraysa markaas. Ex Banaadir iyo Hiiraan State aa jiraya markaas. Hiiraan Statekii samaysta, anigana ex Banaadir, Cadale iyo dhulkan iyo Warshiikh iyo Jowhar ilaa iyo Xamaraan isku keensana. Ex Banaadir. Noolow aan noolaado, laakiin ha igu aflagaadeynin Facaatuug, qoomiyad dhanna ha u aflagaadeynin. Cabdulaahi Xasan, taasaan kaa saxaya. Cabdulaahi Xasan, taasaa kaa saxaya. Qoomiyad dhan ha u aflagaadeyn. Facaatuugga adiga aad difaacayso, anigaba waa leeyahay Facaatuug. Cali Guudlaawaan aa ku dhegan tahay, malxiis waxaa u ahay Yuusuf Dabageed. Walaalkay aad tahay, noolow aan noolaado, aan wada noolaano. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad videogaas share garaysiin. Kulankan kulankiisa waxaa idinku bishaaraynayaa guddiga doorashada iyo badbaadada doorashada ay magacaabeen musharaxiinta. Hoteelka ay degan yihiin guddigan shushubka, isla hoteelkaasay la degan yihiin. Tikaala Hoteela la yiraahdaa, hoteelkaasay degan yihiin guddiga magacyadooda iyo hooshu waxay bilaabayaan, hooshu waxay bilaabayaan, hooshu waxay bilaabayaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo Isniinta ayay bilaabayaan. 27-ka Disembar baarlamaanka ayaa ku eg dowladda federaalka. Kosoko ayay waxay rabaan inay xildhibaano keenaan. Guddiga badbaadada idiin sheegay aniga, Guddiga badbaadada dalka iyo doorashada waaye guddigan musharaxiinta. Farmaajo iyo Fahad Yaasiina dalkan laga badbaadinaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin, sidaana idiin update garaynaya. Walaalay Xawaadle, noolaada, aan noolaado, aan wada noolaanana aan aqaanaa annaga haddaan nahay Mudulood. Marka canaasiirtiina naga qabta si aan annagana canaasiirteena isaga qabano. Noolaada, aan noolaado, aan wada noolaano.